Warbaahinta oo dhan siyaabo kala duwan waxay uga hadlaysaa ficil uu sameeyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ku sugan magaalada Wajeer ayaa goor uu dadka khudbad u jeedinayay waxaa la arkayey nin dhallinyaro ah oo si xawliya usoo ordaya, islamarkaana madaxweynaha kusoo farabaxsanaya. Hase yeeshee ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha ayaa si xirfadaysan ninkaas gacanta ugu dhigay inta uusan soo gaarin madaxweynaha. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynuhu sidan ayuu ku jawaabay markii ninkii la qabtay. Madaxweynaha oo si degan u hadlaya, si tartiibana u hadlaya, ayaa askartii qofkaas gacanta ku dhigtay waxa uu kula dardaarmayey inaysan waxba gaarsiin, sidoo kalena ay isdejiyaan, tartiibna ay ula dhaqmaan, ninkaana ay iska sii daayaan, safafka hore ha soo faraystee. Sidoo kale Ruto ayaa waxa uu sameeyey arrin la yaab leh kadib markii uu sheegay in loo raadiyo ninkan ama marka shirka uu dhammaado qofkan kusoo farabaxsanayay asagu ay kulmi doonaan, shirna ay wada qaadan doonaan, uuna ka waraysan doono sababaha farabaxsiga iyo inuu kusoo orday keeno. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa baraha bulshadana saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhaya. Waynu dul istaagi doonaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha madaxda Afrika ugu dabeecadda wanaagsan, xagga bulsho la dhaqanta marka la fiiriyana ugu galgalka wanaagsan, oo la sheegay in uu fahmayba asagu siyaasadda kadib markii uu safarada ugu badan ku bixinayo gobolada wadanka Kenya gudihiisa ah. Xagga madaxda kale ee Afrikaanta ah lagu dhaliilo in ay wadamada caalamka safaradooda ugu badan iyo waqtiyadooda ugu badan ay ku bixiyaan, madaxweyne Ruto ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin inta badan la saaxiibay bulshada Kenyaanka, sidoo kalena safarada ugu badan ku bixiya gobolada dadka duruufaysan xaaladooda soo ogaada. Dadyowga Kenyaanka ah waxa ay ku qiyaasayaan Ruto inuu yahay ninka doorashada labaad iyo saddexaad ee soo socota ku guuleysanaya, sida uu u hantay qulubta dadka shacabka ah ee Kenya. Inkaste oo siyaasadda Kenya gebi ahaanba ay tahay mid degan marka loo fiiriyo siyaasadda Afrikaanta kale, haddana dadka Kenyaanka ayaa waxa ay ku sheegayaan Ruto inuu yahay madaxweyne fahmaha dadkiisa. Haddaba arrinta la yaab kale ee dadyowgu siyaabaha kala duwan uga hadlayaan waxa ay tahay ninkan xawaaraha sare ku socday ilaa iyo haddeer booliiskuma aysan caddaynin waxa uu ka rabay madaxweynaha. Ma madaxweynaha ayuu rabay inuu sida dadadka qaarkood ay sameeyaan uu gacanta qabsado ama markaas uu waxweydiiyo? Ma nabar ayuu ku dhufan rabay? Ma waxyaabaha hadda sidii Ilhaan Cumar oo kale waxyaaba dareera ayuu ku shubi rabay? Inkaste uusan wax qalaba la soo bixin, ninkan ayaa xawaaro sare asaga oo ku soconaya ayaa nin ilaalada dharcadka ka mid ah si sare inta ugu soo booday, sidaad ujeedaanba dib u qaaday. Arrintan ilaa iyo haddeer ma cadda, laakiin madaxweynaha qaabka uu uga falceliyey ayaa waxa uu yahay qaab dadyowga oo dhan ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu la kulmaya hadda ninkaas intii booliisku qaadi lahaayeen oo dembi baaris iyo waxyaabo noocaasa loo diri lahaa. Madaxweynuhu wuxuu codsaday baa layidhi ninka in loo keeno, ay wada faraystaan, wixii ku kalifay orodkan iyo farabaxsigan uu kusoo farabaxsanayey kabacdi la iska waraysto, wixii dhacayna halkaas ay iskaga waraystaan. Arrintan dadyowga kala duwan ee caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya, waxaana lagu sheegay madaxweynaha Kenya in uu yahay nin wanaagsan, hogaamiye wanaagsan ayaa lagu sheegay. Mana ahan arrintan dadka ku sheegaya dadka Kenyaanka ah oo keliya ah, waa dadka caalamka oo dhan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, waxaynu dul istaagi doonaa askarta ICE oo ka baxday magaalada Minnesota. Ugu dambeyn howlgalkii ICE-na waa uu soo gabagaboobay, laakiin khuburada iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu waxa ay ka digayaan askarta ICE in aysan ka bixin magaalada, hase yeeshee qaab kale oo dadban ay magaalada ugu jirto, dadyow badanna ay sidaa ku bartilmaameedsan karaan, oo hadda si aamusnaana ay dadka ku bartilmaameedsanayaan. Maxay tahay arrintaasu? Waynu dul istaagi doonaa ee aynu ku horumarno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu gabadhiisa yarta u carbinayay in ay bedeli doonto haddii uu caawa dhinto. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, reerkan oo ilaa iyo 50 sano oo dhadhow wadankan soo xukumayey ayaa waxa ay yihiin reer iska dhaxla madaxtinimada, hase yeeshee qaabab shirqool ah ayay isku dilaan oo dadka walaalaha ama faamilka ah ee qoyskan inta isdhasha maahane ayaa siyaabo kala duwan isku dila. Haddaba waxaa la leeyahay ninkan gabar baa la dhalatay, asagana gabadha walaashiisa ayaa waagi hore loo carbinayay in ay noqoto qofka bedelaya caawa haddii uu dhinto, laakiin Kim Jong Un ayaa go-aankaa ka bedelan qaatay oo gabadhiisa yarta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kasoo muuqatay baa layiri dhammaan xeryaha militariga iyo goobaha hubka nukleerka yaallo iyo inta badan meelaha xasaasiga oo keliya uu booqdo madaxweynaha iyo sidoo kale faamilkiisa, gabadha walaashiisa ama ilmaha asagu uu dhalo.
Ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu arkayay baa layidhi. Haddaba dadyowga caalamka ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga falce, oo waxaa la leeyahay gabadhan Kim Jong Un walaashiisa waxaa looga yaabaa inay ka takhalusto gabadhan yarta ee Kim Jong Un uu dhalay, ama gabadhan yar ee Kim uu dhalay ay ka takhalusto gabadhan kale ee walaashiisa, qaab ay ku isu dilaanba in labada gabdhood hadda ay ula boocla iskugu tukubayaan. Inkaste oo gabadha Kim Jong Un ay tahay gabar da-yar, haddana waxaa la leeyahay kama marna in ay labadan gabdhood mid un la qaarajiyo ama khadka laga saaro. Sababtuna waxa ay tahay xilkan ay isku haystaan waa mid hidiya dhaqan ay u leeyihiin. Qof kasta oo sidan oo kale laba qof haddii ay tartan usoo galaanna mid unbaa la qaarajiyaa baa lagu leeyahay. Oo xitaa Kim Jong Un aabihiis waxa uu dilay walaalkiis, waxa uuna ku riday god ayuu ku riday. Kuwo kale sidan oo kale ayay isku qaarajiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay labadan gabdhood ayaa hadda midu miiska saaran tahay oo wadkeeda la sugaya. Ma Kim Jong Un walaashiisa khadka laga saaraya, mise tanyare Kim Jong Un dhalay ayaa khadka laga saaraya? Ilaa iyo haddeer baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa loogu wadwaday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii gabadhan yartaa saacadihii lasoo dhaafay ay soo shaacbaxday, iyadoo oo laleeyahay wadankan haddii uu dhinto Kim Jong Un ayadaa hogaaminaysa. Marka xaaladdu halkaas waa car iyo wir baa laleeyahay labada gabdhood. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, aynu bal yaro jeeqaaqno dhinacan iyo Minnesota. Askartii ICE ama howlgalkii ICE ee car iyo wirta ahaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gebi ahaanba waa uu soo gabagaboobay. Qorshihii hore uu ku bilowdayna waa uu ku socon waayey, laakiin waxaa laleeyahay qaabkii hore ka bedelan ayaa hadda bulshada loola falgelaya, maadaama xooggii iyo askartii badnayd iyo qaqabashada dadka ay socon weyday oo banaanbaxyo iyo rabshado ay dad ku dhinteen arrintaasi ay sababtay. Waxaa lagu leeyahay madaxda federaalka waxa ay qaateen arrintaa ka duwan oo ah in askartan ICE lala shaqaalaysiiyo booliiska gobolada, sidoo kalena laga dhigo dhar cad ku badan magaalada oo suuqyada ka shaqaynaya oo immigrationada ka shaqaynaya oo booliiska la shaqaynaya. Marka dadka Soomaalida iyo mas-uuliyiintu waxay uga digayaan dadka Soomaaliyeed, kow horta kuwooda sharciyada iyo ballamaha leh, in aysan keligood bixin ee mar kasta oo ay immigrationada aadayaan ama ay rabaan ballamahoodii hore. Waa dadka macnaha sharciga green card, waa dadkii ama derbiyada ka booday ama qaxoontiga kusoo galay oo horey sharciyada u helay oo sharciyadii ka dhaceen, ama haddaba sharciyo cusub raadinaya, iyo ku aan taabanba sharciga nooc kasta uu yahay, waxaa lagula dardaarmayaa in ay kaxaystaan qareen. Qofku haddii uu qareen la socdo, waxaa looga yaabaa in uu ka badbaado askarta, laakiin haddii uu keligii soconayo oo ama dadka caadiga uu raacayo ama keligiis uu tegayo immigrationada iyo meelaha laga dalbado sharciyada, ama codsigaas uu damcay inuu keligii gudbisado, qofkaas asagaa ishalligani baa lagu leeyahay. Qabashadaasna waa miduu iskugu talagalay. Marka dadka shacabka ah ee Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkan oo Ilhaan Cumar oo xala ugu dambeysay ay ka hadlaysay, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolkan, dhammaantood waxay Soomaalida meel kastaba ha joogeen kula dardaarmayaan markastoo ay sharci doonanayaan, maadaama howlgalkii hadda uu isbedelay, kii xooga iyo qaqabashada ah ee laamiga lagu arkayay inuu iska bedelay, inay qareenkooda kaxaystaan, tartiibna ay u socdaan oo is ilaaliyaan. Waa dadka beelca sharciga ah. Haddaba wixii ra'yigaga balqeybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gebi ahaanba oo aanad Soomaaliya oo idin leh. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.